Warbaahinta dalkan Maraykanka iyo kuwa caalamka ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey si weyn u hadalhayay wiil 15 jir ah oo asal ahaana kasoo jeeda dalka Soomaaliya kuna nool dalkan Maraykanka oo ku dhuuntay diyaarad hoosteed, taasi oo uu ka raacay gobolka California, waxaana u socotay diyaaradani jasiiradda Hawaii. Wiilkan ayaa magaciisa la yiraahdaa Yaxya Cabdi. Haddaba Maxamed Colaad Xasan ayaa qadka telefoonka ee California kula xiriiray aabaha dhalay wiilkan oo magaciisa la yiraahdo Cabdulaahi Yuusuf Cabdi.
Waxaan weyne almost adigo jimcihii uu joogay, salaadu tukanayay.
Haye.
Jimcihii uu joogay kole, laakiin sabtii adigu jimco baxayso sabtii soo gelaysaan weyne waay marka.
Sheekadan dhacday xageed ka maqashee markaa?
Newska kole idaacadaha newskan ka maqlay. Waxaa soo wacay qolada oo departmentka, waxay soo wacay oo qoladii Hawaii department kuwa airport police ay soo wacay.
Haye, marka maxay kugu yidhaahdeen?
Bade wiilkaagaan haynaa, ninkaasaa nala joogo, magacaaga sheeg iyo last namekaaga. Marka waxaan ku yidhi waxaad sheegaysaan ma garanayo, sidee wiilkayga ku kaxaysan meesha ku geysan Hawaii?
Hay.
Stowed away, meel buu isku qariyay, wixii baan wax garan kari waayey meeshuu isku qariyay. Diyaarad meel isku qarin karaa, xagee lugta laga geli karaa? Marka wixii waaba shocked ba dhowr jeertaan markaan isla hadlaynay warkoodaan fahmi waayey. Booliiskaan ku xiray marka.
Waa gartay.
Marka booliiskaan ku xiray, waxay dhaheen waa sax, waa jiraa. Marka waxay yidhahdeen waa jiraa sheekadaysa. Marka supervisorka waxay soo wacay oo departmentiga booliiska.
Marka sheekadan aad maqashay laguu sheegay in wiilkaaga halistaa uu galay oo godkii ay diyaaradda lagu hedegelayay mid ka mida uu ku safray safar intaa la eg oo 38,000 oo cagood diyaarad ku duulaysay oo qabow jiro oo oxygen lagu neefsada lahayn uu ka badbaaday markaad maqashay, maxaa dareentay?
Wallahi waxaan dareemay inuu badbaaday oo ka badbaaday oo Ilaahay ka badbaadiyey. Aad iyo aadaan ugu farxay, laakiin waxay ila noqotay wax aanan fili karin ama aanan qof bini aadan maskaxdiisa soo mari karin, weligeyna waxaan maqla aysan ahayn. Marka waaba naxdinaaba markay u dhacdayba, ilaa ma aanan hadlin 2 maalmood.
Waa gartay. Ma laguu sheegay sida ugu suura gashay wiilkaaga Yaxya, sida ugu suura gashay inuu diyaaraddaa raaco? Ma airboortku albaabka ka galay? Siduu ugu suura gashay, ma laguu sheegay?
Wallahi ilaa hadda waxa aniga information aan ka hayo sida uu ku galay iyo sida newska un baan ka arkay idaacadda, qaabka meesha uu galay iyo sida dadka ay u maqleen un baan u maqlay idaacadda, wax ka duwan maan maqlin.
Marka newsku waxay leeyihiin derbiguu ka booday diyaaraddii, sidaas buu labada lugood ee dambe ee diyaaradda mid ka mid ayuu ku dhuntay bokiska yar ee diyaaraddu ay lagu hagashato. Sidaa baad maqashay?
Sidaasaan maqlay, ha, sidaa newska u qoray, newska ay u sheegeen dadka ay u maqleen baan anigana u maqlay.
Waa gartay. Marka Yaxye markaad fiiriso dabeecadihiisa iyo markii uu kula joogay iyo bal maxaad ka dareemaysay oo xagga dabeecadihiisa aad nooga sheegi kartaa, iskuulka iyo dadla dhaqanka iyo guriga intaba?
Wallahi waa wiil iska yara kuwayda maaragtay, kuwayda iska yara kuwayda iska ahaa marka.
Iska degan.
Iska kuwayda maaragtay, ha.
Waxyaabaha uu jeclaa maxaa ka mid ahaa oo inta badan uu waqtigiisa ku qaadan jiray markuu iskuul ka soo laabto?
Wuxuu jeclaa laptopka, TV-ga, laptopka, computerada ayuu wax aada u jeclaa inuu fiirsado computerada.
Waa gartay. Marka carruur kalaa la dhalato oo walaalo la jooga?
Ha, carruurta walaalaha.
Marka imise carruura qoysku leeyahay?
Carruurta waxaan nahay ilaa dhowra joogto, ilaa carruurta waa fara badan yihiin.
Waa gartay. Warbaahinta markay wiilkan arrintan ka hadlayaan waxay leeyihiin hay'adaha Maraykanka waxay sheegeen in wiilkan kiiskiisii iyo baaritaankii ay ku hayeen ay joojiyeen, maadaama uusan wax dhibaataa ku ahayn ama halis ku ahayn diyaaradda uu raacay oo uusan khatar gelinayn oo naftiisa uun khatar geliyey. Markaad arrintaa maqashay oo in wiilkaagii uu dembi la'aan yahay oo aanu lahaysan aad maqashay, dareenkaagu siduu isu bedelay?
Wallahi aad iyo aadaan ugu farxay, waanan u mahad celiyey qolada dembiga baarisa, dembi baarista. Marka aad iyo aadaan ugu farxay, wiil yar oo saqiira oo waxba aanan dembi iyo waxba aan ka ogeyn buu ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu farxay, waana u mahad celiyey.
Wiilkaaga dhalashadiisu waa Maraykan, soo maha?
Ha, annaga waxaan nahay Maraykan, ha.
Laakiin Soomaaliyaad ka timaadeen?
Ha, original Soomaaliya nahay, waana haddana Maraykan nahay.
Halkan kuma dhalan isaga?
Isaga ha, Africa ku dhashay, all Africa ku dhalanaya.
Africa ka xaggee?
Aniga Soomaaliya ku dhashay, iyagana waxay ku dhasheen Kenya.
Hadda dabcan aabihii baa tahay. Wiilka waxaa la leeyahay wax dhibaato oo dembi lagu haysta ma laha, xarun ciyaalka lagu hayo oo ku taala oo Hawaii buu ku jiraa. Ma kula soo xiriireen oo ma kuu sheegeen waxa ay ka yeelayaan wiilkaaga?
Waa ila soo xiriireen, waana ii sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay iisoo celinayaan, waa ii sheegeen, waana ka rajeynayaa inay iisoo celiyaan.
Haddaan su'aal kale kaa weydiiyo, maxaa ku qasbay bay kula tahay in tallaabada uu qaado? Maxaa keeni karay kula tahay?
Wallahi dhalinyarta kolleyba 20 jir waxaa la intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Marka dhalinyaronimada iyo xilligaas marka la soo gaaro, dhalinyarada waxa iska maaragtay aad iyo aad bay maaragtay Isaga orordaan iskuolkii waxbarashadii ku adkaatay, mathkii, sayniskii. Qof aan Africa waxba kusoo baran inuu inta ka bilaabo waxbarashadii high schoolkii ku adkaaday. Marka taasna way cause garay kartaa macnaha absentee badan iyo waxyaalo badan oo adiga maaragtay waxbarashadii adiga ku adkaatay.
Toddobaadyadii ka horreeyey intii aanu guriga ka tegin ee dhacdadan aysan dhicin, waxyaaba uu ka hadal hayay oo ama aad is leedahay wuu dhibsanayay miyaa jira?
Wallahi wuxuu iska jeclaa inuu Africa aado. Marka annagana Africa annagana ma laha meel safe oo la aadi karo, meel hadda weli laisku hadlayn karo maaha. Waan jecelahay inaan aadno markay safe noqoto, wax walbaba ay caadi si caadiya sharci noqdaan, laakiin meel aan opportunity lahayn oo waxbarasho lahayn. Marka aniga hooyada joogto iyo aabahay iyo maaragtay la soo koray oo soo korisay, marka laga yaabay inuu jeclaa inuu garanba iyo ayeeyey soo arko. Kolleyba waa Africa, waa jecelnahay inaan aadno.
Waa gartay. Marka dhacdadan waxaa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato qoyskaaga markaad aragtay warbaahintii dalkan Maraykanka oo dhan, telefishinadii iyo raadiyaashii oo aad u hadal haya. Marka magaalada aad joogtaan ee San Jose dabcan saameyntu way soo gaartay. Maxaa saameynahoo idinka soo gaaray dhacdadan?
Wallahi newskii oo na hadal haya oo gurigii ay imaanayaan xaafadii ilaa 4 maalin, 3 maalin, idaacadihii wixii oo dhan culays badan aan dareenay iyo maaragtay newska ku saabsan iyo maaragtay dariskii neighborhoodka wax walbo. Marka laakiin wax walba waxaa iga muhiimsan wiilkayga maadaama uu safe yahay, uu fiican yahay, intaasa iga muhiimsan.
Marka goormaad filaysaa in lagu soo celiyo? Ma kuu sheegay waqti?
Wakti go-aan ima sheegin. Hadda daawadii waa u socota, waa dhakhtarku jooga. Marka as soon as u fiicnaado waxaan ka codsanaya inay socdiyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Cabdi, aabbaha dhalay wiil la sheegay in uu ku dhuuntay halka ay gasho lugta diyaaradda dalkan Maraykanka, oo u waramayay wariyaheena Maxamed Colaad Xasan.